الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku jirnaa weli baabu tayamum. Waxaanan soo gaarnay fasalka uu yidhi yatayamamu bikulli turaabin taahir. Haddaba intaadan fasalka bilaabin, inkastoonan aada u fahmin, baa wuxuu yidhi Yaasiin, waxaa la yidhi waxbaad ka tagtay jumladii u dambeysay fasalka inta ka horeysa. Qultu hada athaalithu asaxu miya? Faidaa tayamama lifardin thaanin walam yuxdith miya? Intaasaan ka tegey. Faidaa tayamama hadduu gabagabaysto lifardin thaanin, farad labaad buu gabagabaystay oon kii hore ahayn. Bimacnaa waxay ku salaysan tahay oo soo socota, farad walba hal tayamum hal farad ka badan laguma tukan karo. Marka waa tayamumtay, jabiiradiina waad masaxday, xubinkaad u tayamumtay wixii ka dambeeyeyna waad dhaqday. Haddii salaadii labaad timaaddo, intii tayamumka ahayd waad soo celin. Tahaarada weysadana tartiib baa shardi ahaa, saa darteed baa xubinkii marka la joogo hala tayamuma la yidhi. Intii ka dambaysay ee dhaqitaanka ahayd, ka soo qaad gacanta weeye. Gacantii haddii aad u tayamumayso, ma tayamumka keliyaad soo celin mise intii ka dambaysayna waa dhaqi? Adoo tartiibkii inuu laasim yahay eegayo, gacantan hadday tahaaradeedii burtay, dee wixii ka dambeeyena waa la buray. Masaladaa tartiibkii bay u noqotay. Fa idaa tayamama lifardin thaanin, farad labaad buu u gebagabaystay, tahaaradiisii horena tayamum iyo dhaqitaan bay ka koobnayd. Walam yuxdith, xadad tahaaradii oo dhan jebiyana kuma dhicine, faradka labaadun baan tayamumku gudaynin, sida inoo iman doonta waxay u daliishadeen. Lam yucid iljunubu gaslan, junubku qabay soo celin maayo. Marka horeba tartiib isaga lagama rabin, waxaa u bannaanayd lugaha intuu dhaqo madaxa dhaqa, gacmaha inuu dambaysiiyo. Hadduu tayamumo, dee intii dhinaydunbuu dhammaystiroo tartiibba lagama rabin. Wa yuciidu lmuxdisu, qofkay weysadu ka jab, muxdidku xadath asqarka ah, wuxuu soo celinayaa qofkii gebagabaysigiisu lixadathin asqar uu ahaa, maa bacda caliilihi, xubanka jiran inta ka dambaysuu soo celin. Oo haddii tartiib shardi ahaa oo gacantii ha loo gebagabaysta mar labaad la yidhi, dee gacantii haddii loo gebagabaystay intii ka dambaysay tahaaradeedu ma taagnaan karta wey. Wa qiila yasta'nifaani, waxaa la yidhi labadooduba muxdidka iyo junubkuba way soo wada celinayaanoo isku mid weeye. Wa qiila waxaa la yidhi almuxdithu ka junubin weeyo, wuu tayamumi oo wax dambe ma soo celinayo, intii tayamumka unbuu tayamumi. Taas markii horey ahayde, intan unbaa si gaara wax u gaadhay oo daruura ku tacalluqday, intii unbuu soo celin. Qultu haada athaalithu asaxu, in junubkii iyo muxdidkii xadad asqar ahaayee soo gebagabaystay qaybna dhaqay, inuu la yidhaahdo xubinkiibay u gebagabaysanayaan keliya baa raajixa buuri. Faslun, wixii lagu gebagabaysanayey iyo arkaanu tayamumkii buu ka hadlay. Yatayamamu waa gebagabaystaa bikulli turaabin, ciid kasta oo daahirin daahira, xataa maa yudaawaa, tan iyo kan la isku daweynaya bihi isaga oo ciidda noocyo ka mida haddii dawa ahaan loo isticmaalo ama dana kaloo la cunaba. Wa biramlin bacaad fiihi gubaarun, boodh iyo ciidi ay ku dhex jirtana waa ku gebagabaysan karaa. Laa bimacdinin, macdanta dhulka laga qoda ee dhagxanta ah laguma gebagabaysan karo. Iyo wa suxaaqati khasafin, khasaf la burburiyey oo la shiiday. Khasafku waa dhoobada la kariyey ee ashuunka iyo waxaa lamidkaa laga dhigay.
Haddii dib loo burburiyo, iyadii burburtay laguma gebagabaysan karo, ciidnimo way ka baxday. Wa mukhtalitin, mid ku dhex darmaday, bidaqiiqin, budo iyo wa naxwihi, wixii lamida. Daqiiqa waxa shiidan oo dhan baa la yidhaahdaa, ama burkeenna ha noqdo ama budooyinka kale ha noqdaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, in qalla, hadduu yar yahay, alkhaliitu, kan waxa lagu daree ku darmada ee daqiiqa, jaaza, bannaan in ciiddii lagu gebagabaysto. Walaa bimustacmalin, ciid mar la isticmaalo lagu gebagabaystayna mar labaad laguma gebagabaysan karo, cala asaxiixi, sida raajixa. Wa huwa, ictiraabka mustacmalkiihina, maa baqiya bicudwihi, xubinkiisa waxa ku haray wey. Wakadaa, waxaa lamida, maa tanaahara, waxaa daadaatay dhulka ku daatay, fil asaxi, sida raajixa. Intaasi ciiddii lagu gebagabaysan lahaa iyo masaa'ilkeeda ayuu ku sheegay. Masalada koowaad, laba shardi bay leedahay waxa lagu gebagabaysanayo. Inta kaloo dhanina waa waxyaabo ama soo gelayo shuruudii buuxinaya ama shuruudii aan buuxinaynin oo axkaamteedii la faahfaahiyey wey. Shardiga koowaad waa inuu turaab yahay, shardiga labaadna waa inuu daahir yahay. Amaa shardiga koowaad iyo shardiga labaadba aayadda Qur-aanka ay ka qaateen, fatayamamuu saciidan ay turaaban bay yidhahdeen, tayiban ay daahiran. Labadaa shardi turaabin daahirin bay yidhaahdeen. Amaa shardiga labaad ee tahaarada ah, culimmada aniga ma ogi wax khilaafoo ka taagan. Salaaduna wax najaaso ah, biyihii xataa weyse kuma asaxaan, qabaysna kuma asaxo, dhar najaaso ah kuma asaxdo, makaan nijaaso ah salaad kuma asaxdo. Marka tahaaradu waa shardi inta aan ogahay qowlan waaxidan. Waxaa soo haray turaabin. Lafdiga saciidka ah bay culimmadu isku hayaan. Saciidku ma ciidda turaabka ah baa mise ma xalaalay wixii dhulka korkiisa oo dhan baa la yidhaahdaa? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen saciid bimacnaa turaab wey. Saddex arrimood bay cuskadeenoo inay saciidku turaab tahay. Mar waxay yidhaahdeen luqadda weeye, marna waxay yidhaahdeen sunnada weeye, marna waxay yidhaahdeen aathaarta weeye. Saddexdaasaan haysanaa in saciidku turaabka yahay. Amaa luqada, Imaamu Shaaficiyi oo dadka la xujaysta fii macnaa macnaha tafaasiirta luqada iyo qawaamiista ayaa wuxuu ku fasiray turaabun lahu gubaarun, waa ciid waxoogay boodh ale weeye. Taa waa xuja fi luga yidhaahdeen. Aathaartuna Ibnu Cabbaas baa aayaddan markuu fasirayey ay turaabu daahiru buu yidhi. Labadaa haddaad muran ka keentaan, xadiid cad baan haynaa bay yidhaahdeenoo Imaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Xudayfata ku wariyey. Nabigu shanta la siiyey markuu ka hadlayey buu waxaa ka mid ahaa wa jucilat lana alardu masjidan wa turbatuhaa tahuuran, turaabkeediina daahir baana looga dhigay. Haddii lafdiga saciid mutlaq uu ahaayoo xataa aad tiraadaan waxbaa soo gelayey, xadiidkaa qayday. Hadduu mushtarak ahaayoo macaani badan oo siman lahaana, xadiidkaa rajaxay oo fasiray. Marka saciidan waa turaaban bay yidhaahdeen. Waxay intaa ku dareen qaarkood, dadkii wax sidaa ka duwan ku fasiray daliil ma haystaan bay yidhahdeen. Amaa riwaayaadka ardadaa tahuuranna looga dhigay waa riwaayaat mutlaqa oo tanaa qayday wa jucilat lanaa turbatuhaa tahuuran, turaabkii baa la magacaabayba. Intaa waxaa dheer bay yidhaahdeen isla aayadda fatayamamuuda ah, aayadda tahaarada baaban daliil kale ka helay bay yidhaahdeen in aan maa calaa wajil ardi iyo gidaariya dhagxan aynan ahayn. Oo Ilaahay wuxuu yidhi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, qayb ka mida wey. Wejiga iyo gacmaha waxaad ku masaxdaan minhu ay min asaciidi. Minta waa tabciidiya yidhaahdaanoo gobol ka mida waa inuu ku soo raaca.
Dhagaxna waxba kaama soo raaco, derbina waxba kaama soo raacee, ciid boodh loo gacmaha wax soo raacaya waa inay jirtaa bay yidhaahdeen. Mintaa waa min litabciidi, taasaa daliil u ah bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen qaarkood haddii nala yidhaahdo mintani tabciid maaha ee luqada carabiga minta macnal asliga ahaa baanu ku xambaariyo liibtidaa'i alghaayati baanu ka dhigaynaa haddii nala yidhaahdo, waxaana yidhi jawaabta annagaa bixin mayna yidhaahdeen. Azamakhshari baa bixiyey markuu aayaddan ka hadlahayey oo wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay in ibtidaa'u alghaaya lagu fasiraa inay daciif tahay, oo wuxuu yidhi ma jiraan qof carbeed oo min aturaabi iyo min almaa'i iyo masaxtu bira'sihi min adduhni iyo ibtidaa'u alghaaya cid carab oo ka fahmi ma jirtee, dhammaan luqada carabiga ninkii carab yaqaana tabciid buu ka fahmayaa buuri, wax kaloo laga fahmaya ma jiro. Waa Shaafici dhahay dheen Zamakhshari, ilen Zamakhshari Shaafici ma ahayn. Waa makii la yidhi ma Shaafici iyo Maaliki iyo Xambali kee tahay, waa kii saddexdaba caayay soo maha ama afartaba. In qultu xanafiyan qaaluu biannanii ubiixu ilaa wahuwa asharaabu almuxaramu, wain qultu maalikiyan qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu, wain qultu shaaficiyan qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu. Waxaa inaan gala maa iga rabtaan buu yidhi. Waa nin luqada cumdaa weeye. Zamakhsharina lugawigiisa waa la ictiraafsan yahay, masaa'ilka lugawiga uu xoogay uu yar dhexgeliyey ictizaalka umbaa laga cararaa, masaladana laa calaaqata laha bilictizaal bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal intaa marka la isku dardaray waxa nagaba itaalroon ma jiro ayay iyaga iyo inta raacsani soo istaageen. Ka soco haddaba halkaa waxaan meel dhignay turaabin daahirin baan meel dhignay bay yidhahdeen. Ciiddu markii la yidhi turbatuhaa iyo turaaban saciidan ayiban la yidhi, qaradka iyo ujeeddada loo isticmaalo lama kala qaadin. Turaabta anwaac badan bay leedahay, mid cad ha yeelato, mid guduudan ha yeelato, mid madow ha yeelato, mid wax lagu dhista ha yeelato, xataa tii caraseesha ahaydee xoolaha markay u jeelaan cusbada lagu darmin jiray ha noqoto, dadkuna ay dhanaanka carabka saari jireen markuu jirkiisu cusbiya wax u baada ha noqoto, xataa maa yudaawaa bihi ta laysku daweeyana ha noqotee. Armeniya dhoobo laga keeni jiray baa dawo xilligooda loo cuni jiray. Markaasa waxay ku leeyahay tiin alarmani. Armeniya meesha ku taalla waa taqaanaa sooma? Armeniya de meeshan Baxru Qaswiin iyo Azerbaijan iyo isku xigaano dagaalo badan baa ka dhexan jiray. Ayib, wa biramlin bacaado fiihi uu ku jiro gubaarun boodh. Bacaadku waa quruuraxa yaryarka ah, haddii uu boodh ku dhex jiro waa la samayn karaa, sababtoo isaguna ku qabsan maayo, bacaadka iyo ciidda ku soo raacaysana kaa celin maayo, ciiddiina isagu ku dhex darman maayo, isagoo de waa dhagaxa ka soocan, dhib mala mar hadduu boodh leeyahay turaabkii waa la hayaa. Laa bimacdinin, macdan dhulka ku abuuran oo laga soo qoday ciiddii bay ka mid tahay hadhihin, waa la qoday, dhagxan iyo dahab baa laga soo qoday, dahabkanba ciiddii dhulku ka mid ahaaye isagaan isku masixi hadhihin, waayo turaab luqana ma aha, curfina turaaban ma aha, minhudii tabciidkaana ka suuragal ma aha. Wa suxaaqati khasafin, waxa burburka ashuumadii iyo dhoobada la karkariyey ee ciidnimo ka baxday ee bahalkaa dhagaxa adag noqotay haddii la burburiyana dee markii hore ciid way ahayd, laakiin istixaaliya isbeddel baa ku dhacay, khasaf iyo wax la kalay noqotay iyo buruketi la buruketi iyo wax lamiday noqotay, shamintada wax shabahay noqotay. Kadib haddii la burburiyey asalkii turaabaha ku noqon mayso, laa yutlaqu calayha annahaa turaabun, waa ciid la dhihi maayo. Mar haddan waa ciid la dhahayninna turaabkii sharcigu faray maaha. Dan midaan idiin sheego, madhabku maan sharxayaa ee qasab maaha, masale kasta oo ijtihaadil aan ku qanacsanaya qasab maaha, laakiin wejkeeda inaan caddeeyin baad iga rabtaan. Wa mukhtalitin ay wa turaabin mukhtalitin, isagana turaab ku dhex darmaday bidaqiiqin budo iyo wax la shiiday iyo wa naxwihi wixii budadaa lamidaho sida nuurad iyo sacfaraan iyo ciid lagu daray, iyadana gacmaha waxaa sooba raacee Iyadana ma gudayso, macdankay la mid tahay, sababtoo ah waxyaabahan markii daqiiq iyo budada ciid lagu daro wuu kula soo raaci. Ma xaqiijin kartid jirkaaga wixii aad marinaysay ciidda wada gaarsiin lagu dhihi doono inay ciid wada gaadhay iyo qaar budadii iyo nuuradii iyo sacfaraankii qaar inuu yahay garan maysid. Ramligii quruuraxii la mid ma ahano, quruuraxu wuu kaa hadhisaa markaad tiraadana wuu kaa daadan, laakiin ciidda buda lagu qasay ama nuurad lagu qasay dee ma kala hadhayaan, lama kala garanayo. Cibaadadana asal haddii wax kala dhex galay yaqiinan turaaban biyaqiin inaad u marisaa lagaa rabaa. Saas darteed wa mukhtalitin walaa mukhtalitin, caro ku darmatayna lama ogola, bidaqiiqin budada iyo waxa shiidan oo burkiya lamidka ah iyo wanaxwihi wixii lamida. Naxwigaas waxaa soo gelaya nuuradii, sacfaraankii, wixii kaloo lagu daro oo dhan oo sida buda ahaan u shiidan baa soo gelaya. Wa qiila waxaa la yidhi in qalla haddii uu yar yahay alkhaliitu waxaa lagu daray jaaza bannaan, sababtoo lianna alxukma lilaglabi, laakiin waa daciifo, yaqiin baa la rabaabay dheheen. Ixtimaalkiina waa taagan yahay inay qayb kamida ay budadii iyo wixii martay, saana tahaaro kuma asaxdo. Yaqiinta waxay ahayd xadath muxdith baad ahayd, tahaaradii waa inaad yaqiin gaarsiisaa. Walaa bimustacmalin, mid mustacmal ahna turaab la isticmaalay oo tayamum hore loo isticmaalayna laguma tayamumi karo cala asaxiixi sida raajixa. Turaabka mustacmalka muxuu yahay? Waa laba nooc. Wa huwa maa baqiya waxa ku haray weeye bicudwihi xubinkiisa. Ka ciiddii baad soo qaaday, wejigaad marisay, ciiddii wejiga ku hartay intaad mar labaad soo qaadato haddana gacmihii kuma tirtiran kartid. Intaad mar labaad la qaato adiga iska badaa, halkan qof fadhiyoo tayamumaya markaad ciidda wejiga marsato wejigaaga intuu ka qaato isagu ma marmarsan kara, waa kow. Wakadaa maa tanaahara, waxaa lamida wixii daadaatay fil asaxi. Ciidda markaad soo qaadatay wixii gacmaha ka daadaato ama dhul ku daatay ama meel mara iyo wax ku daatay, iyadii intii la qaato ama qofba gacmahaaga wadaadku barakaysanayaba ha noqda hadduu rabee, intaad ciiddii saa u qaaday sidaa tiri intuu gacmaha hoos dhigtoo hoorsado ma ku gebagabaysan karaa? Ciiddi waa nijaas laguma dhihin, laakiin waa mustacmale, tahaaro labaad ma geli kartaa? Wuxuu yidhi maya, qiyaasan cala alwuduu'i. Haddii biyihii kaga xoog badnaa kaga asalsanaa tahaaradaba iyagoo mustacmala tahaaro labaad ay geli waayeen, fa min baabi awlaa turaabkoo farac ka ah oo isaga laftiisu kaba daciifsan oo ka hooseeya faraca asalka raaci dheh. Halkaasaa iyadana dabada loo geliyey. Wayushtarau waxaa shardiga qasduhu inuu ciidda soo qaadashadeeda uu u qasdaa shardi ah. Markaad ciiddaad wejiga ku masaxayso iyo gacmaha ku masaxayso midaad adigu doonatay ood adigu u qasaday ood soo qaadatay inay tahay wey. Maxaa meeshaa ku baxaya? Falow safatu hadday babiso riixun dabayl calayhi korkiisay ciiddii ku babisay, faradadahu iyadii unbuu marmariyey, wanawaa waana niyooday, lam yujzi ma gudayo. Haddii ciidda wejigaaga cid kale ku saydho, ama dabayl baa ku saydhay oo kuu gadiday, ama dad baaba ciid kugu saydhay, wallahi waxaa tihi intaan ciid doonan lahaa wejigayba iiga taallaaye tayamum baan niyoon iyadoon baan ismarmarin, ma asaxayo. Waa adu inaad qasad iyo niyo usoo qaadato. Xataa masaladaa waxaa lamida bay yidhaahdeen dabayl ciid soo wadaad aragtay. Fuqahadeenu mararka qaarkood masaa'il aad leedahay qofka maxaa ku qasbi kara bay ka hadlayaan. Waxay dhaheen dabayl kacaysaad aragtay, qasdan baad isugu dhigtay si ay wejigaaga ciidda u gaadhsiiso ood hadhow ugu tayamumtay, inay ku gaadhsiiso ood ku tayamumta waad niyoonaysaa, waa nawaada saa waay. Laakiin adu qasad maadan soo qaadanina waa lagugu shubay, lam yujzi ma gudayo. Saa darteed inama alacmaalu binniyaati weeyo, waxayna farac ka tahay wuduu. Weysadana qasadku niyadu shardi bay ahayd, fakadalika fi turaabi bay yihahdeen. Walow yumima haddii loo gebagabeeyo biidnihi isaga idankiisa jaaza bannaan. Haddii adigoo idnay laguu gebagabeeyo way bannaan tahay qiyaasan cala alwuduu'i. Weysadaba in qofka loo weyseeyo way bannaan tahay, laakiin maca alkaraaha waa laga fiican yahay.
Biidnihi qaydkaa wuxuu keenayaa adiga oo niyoonin, adigoon idnin haddii lagu gebagabeeyo, qasadkii iyo niyadii baa meesha ka maqan. Walidaalika lam yasix. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaratu waxaa shardiga cudrun cudurdaar lagu gebagabeeyey inuu leeyahay. Weysadana wafaaraqa alwuduu'a, weysada waxay tayamumku kaga duwan yahay lianna tayamuma tahaaratu daruuratin, waa daruura keentay, wadaruuratu tuqadaru biqadarihaa, inta baahidaa lagu ekaadaa. Haddaan cudurdaar lahaynna in loo gebagabeeyo baahi iyo daruuro ma jirto, falam yasix. Halkaas iyagana la mareen. Wax badan tacliilaadka tafaasiisha markaad gashaan, tacliilaad iyo caqliyeyn weeye iyo meel dabada u saar. Masale kastee de aayad iyo xadiid ay weydiinina, masaa'ilka abwaabta usuushooda unbaad adilo iga sugaysaan. Kadib wuxuu yidhi wa arkaanuhu, arkaanu tayamum, tayamumka iyo gebagabaysiga tiirashiisu halkan wuxuu ku sheegay hal rugni ilaa shan lix rugni bay ka dhigaan. Kow, naqlu turaabi, ciidda inaad soo qaadda way adigu. Hadday baynu soo marnay, haddii ciidda lagugu soo shubo ku asixi mayso. Naqliga maca alqasdi waanniyati inuu yahay baa shardiga. Falow naqala hadduu naqilo min wejhin wejiguu ka soo qaaday ilaa yadin gacan, aw cakasa wuu cagsiyey, kafaa ku filan fil asaxi sida raajixa. Tantii mustacmalkii maaha, ciid iyo dabayl baa kugu dhacday, ama waxaad ka shaqaynaysaba xabaal qodayaa iyo beer fashayaa iyo beer waraabisayaaba, si ay noqotayba gaari boodh baf kugu sii yaaba, jirkaagay ciiddii ku taallaa, gacantaad ka soo qaadatayo markaasaad wejiga biqasdi naqli baad ugu waxaysay, ama wejiga markaad masaxatay kadib bay dabayli wejiga kaa gediday, wejigaad ka soo qaaday oo gacantaad ku masaxday, dhib malaha, way asixi, lianna adaa soo naqliyoo soo qaaday, meesheedii inaad marmarisaa la diidan yahay. Waxaan wejiga gacan laga soo qaadina tii la isticmaalay meehee siyaabo kale ay kugu iman kartaa. Kafaa waa ku filan yahay fil asaxi sida raajixa, waayo naqlu turaab baa la rabay. Wejiga haddii laga qaadoo gacan la geeyo ama gacan laga qaadoo weji la geeyo, saxa an yakuuna annahu naqlun, ciiddii wuu qaaday waa la dhihi karaa, way asixi. Rukniga labaad wa niyatu istibaaxati asalaa, salaada inaad banaysanaysaa waa inaad niyooto, laa rafci xadain, xada inaad kor yeelaysa niyoon maysid. Masaladan waxay farac ka tahay laba qolo farqiga u dhaxeeya rafcu lxadath iyo istibaaxatu salaa, ma kala duwan yihiin mise ma kala duwana? Rafcu lxadath way kala duwan yihiin iyo istibaaxatu salaa. Rafculxadadku xadadkii oo dhan buu meesha ka saari, istibaaxada laakiin waxaa dhici karta xadadkii oo jooga haddana salaadu inay kuu banaanaato. Suura waaxida ilaa xad khilaaf badan kama jiro, waa waadix. Dadka la yidhahda asxaabu alxadath daa'im, gabadha mustaxaadada iyo qofka salasulbowl ama salasuriix qabaay, salaadii wuu tukanayaa, dhiiggiina waa socdaa, kaadidii waa socotaa, soo ma? Idan alxadathu qaa'imun baaqin wey, laakiin weysadani salaadan ay kuu banaysee xadadkii ma rafcin. Tayamumku xadadka miyuu rafciyaa mise ma rafciyo? Qowlaani, ama asxaabta aan iraada shaaficiyada wajhaani. Qolaa waxay qabaan raafic wey, raafica waxaa ka dhalan faradkan salaado badan baa lagu tukan karaa. Istibaaxana waxaa ka dhalan raafic maaha inaan salaado badan lagu tukan karin. Halkaasay baashu ka bilaabatay. Almadhab niyatu istibaaxati salaati wey, xadadka ma rafciyo tayamumku. Waxay dhaheen bidaliil xadiidka Abi Dar, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi asaciidu ayibu tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaa 10 siniin faidaa wajada almaa falyattaqi illaaha walyumisa bishratah. Oo haddiiba xadadkii ay rafciyeen, markii biyo la helo maxaa loo qabaysana? Janaabaad ka tayamumtay, kadib baad biyo heshay, cudurdaarkiibaa zuulay, waa inaad qabaysataa, tayamumka kuma filla. Hada daliilun calaa ana alxadaa baaqin bay yihahdeen, wa inamaa daruuro darteed unbaa salaada istibaaxa loogu sameeyey. Halkaa way halkay ku dhegan yihiin. Haddii aan nidhaahna xadadkii waa baaqi, istibaaxatu salaati tikraar bay u baahan, dib baan ka tilmaami doonaa juz'iyadaas, laakiin halkay tiiganayaan masalada halkaa wey. Ayib, Walow nawaa hadduu niyoodo farda tayamumi, tayamumku inuu farad yahay hadduu niyoodo, farad tayamum waajibaad niyootay, istibaaxatu salaad maadan niyoon, rafculxadathna maadan niyoon, laakiin waxaad niyootay tayamum waajiba baad niyootay keliya, lam yakfi kuma filla fi lasaxi sida raajixa cinda alasxaabi, wujuuhda asxaabta sida raajixa tayamum waajibaa niyooday kuma filla, sababtoo tayamumku waa wasiila daruuro ah, asalka loo socdana salaada weeye, waa inaad niyootaa salaad inaad ku banaysanayso. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa niyadii iyo qasadkii in lala xiriiriyo binaqli markaad soo qaadayso. Rukniga u horeeya waa naqliga soo qaadis iyo wejiga marintiisa weeye, bilowgii inuu la xiriira haddaba waa waajib. Haddana saasay tahay naqliga soo qaadistu rukni ha ahaadee, haddana rukni qayb ka mida wey, qayb kamida ha ahaadee haddana dhinac wasiiluu ka yahaye ruknigii asaasigaee daatada ku jiray ma aha. Marka maxay keentay arrintaas inay dhahaan wakada istidaamatuha? Sidoo kale waxaa waajiba niyadii inay baaqi noqotoy sii jirto ilaa masxi shayin, intaad wax uun ka masaxayso oo min alwajhi kamida, cala asaxiixi qowlka raajixa ahee cinda alasxaabi wujuuhdooda khilaafkiisuna uu daciif yahay, mukhaalifkiisu uu daciif yahay. Maxaa ka dhalanaya halkaas? Mas'alaa ka dhalan. Waad niyooto, waad soo qaaday, intaada wejiga masaxin bay maskaxdaadii baxday, waxbaa dhacay, waxbaad fiirisay, kadib baad haddana niyootay, lam yakfi fi lmadhab, kuma filla. Waa qaaditaanka ilaa wejiga aad ka taabsiiso inay niyadii joogta weeye. Fa ina waa hadduu niyoodo markii uu gebagabaysanayo fardan wa naflan, waajib iyo sunno hadduu u wada niyoodo, ubiixa waa la baneeyey, niyadiisaa lagu camalfalayaa. Aw fardan ama farad keliyuu niyooday, falahu naflu wuu ku sunnaysan karaa tayamumkaas cala almadhabi sida madhabka raajixa, lianna sideedaba waxaan naqaan faradka iyo nafligu, faradkaa asal ah, nafliguna waa taabic. Haddiiba asalkii uu ku banaanaado, taabicuna min baabi awlaa dheh. Aw naflan, nafli buu niyooday, aw isalaata, salaad unbuu niyooday, farad iyo nafli iyo waajib iyo sunna midna niyada uma gelinin, tanafala wuu ku sunaysanayaa, lalfarda farad kuma gudan karo cala almadhabi sida raajixa madhabka ah. Waa laba suuro. Naflan haddii aad tiraahdo, dee nafli waad ku tukan kartaa, niyadii aad sunno niyootay farad ma kaa gudaysaa? Wuxuu yidhi maya, lianna nafligaa taabic ahaa, salaada faradkana asal iyo matbuuc bay ahayd. In matbuucii taabic loo bedelo, taabiciina matbuuc qalbigaasi laa yakfii bay yidhahdeen. Faradkii asal ahaa inuu maanta taabic noqdoo sunno dabagalo ma dhici karta yidhahdeen. Walihaada farad haddii la niyoodana labadaba ku tuko, sunno haddaad niyooto laakiin farad kuma gaari kartid. Kow, aw isalaata baad niyootay, salaad keliya, faradna maadan dhihin, sunnana maadan dhihin, tanafala, sunno keliya aad ku tukan kartaa. Waxay yidhaahdeen qiyaasan cala asalaati, salaadaan ka qiyaasanaynaa. Oo maxaad ka qiyaasanaysaan? Haddii uu qofku salaad galo, allahu akbar, salaad inuu tukadu niyooday, laakiin faradna ma niyoonin, sunnana ma niyoonin, sida suuraddan oo kale wuu tayamumay, salaad istibaaxati salaati buu niyooday, laakiin farad iyo nafli midna kuma darin. De waxay yidhaahdeen waa way isshabbahaan labadaas suuro. Salaadu tancaqidu naflan, sunanimay guntami, wakadalika atayamumu yaqacu naflan, sanaf qiyaasan cala salaati dhe. Marka taasi waa ruknigii labaadoo niyada ahaa. Rukniga saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad waa masxu wajhi, wejigiisa inuu masaxo weeye, uma yadayhi, labadiisa gacmood kadib uu masaxo, maca mirfaqayhi, isagoo ilaa xusullada gaarsiinaya. Halkan saddex rukni buu ku sheegay. Rukniga koowaad waa masxulwajhi, rukniga labaadna waa masxulyadayni, rukniga saddexaadna waa uma oo tartiibkii ah. Meeshan uma bilaash uma taallo.
Tartiib inuu laazim yahay yuu uma u keenay. Labadii hore iyo saddexdan, shantaa arkaanta uu tayamumku leeyahay. Amaa madaxa iyo gacmaha in la masixi, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, labadaa in la masaxaya baad garatay. Amaa tartiibka waxay yidhaahdeen fa qiyaasan cala alwuduu'i, weysadaa laga qiyaasanaya, lianna tahaarada tayamumku waxay farac ka tahay tahaarat lwuduu. Tahaarat lwuduuna wejiga iyo gacmuhu way kala horreeyeen, muratab bay ahaayeen. Maadaama tartiib asalkii uu muratab ahaa, faracuna yajibu an yakuuna murataban qiyaasan cala alasl, ilaa lidaliilin, daliilna ma hayno. Hadday kala duwan yihiin nabigu waa caddayn lahaa bay yidhahdeen sal alay slam, sidaasay yidhahdeen. Hada fi lqowli aljadiidi. Qowlka qadiimka imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay, maxaa le taa waa tartiibka maaha, gacmihii maca mirfaqayhi masaxa xaggeed gaarsiin, ilaa halkaa xusullada ah baad gaarsiin. Waxay yidhahdeen waxaan ka faa'iidaysanay ahar Ibni Cumar iyo xadiida Camaar. Aharka Ibni Cumar wuxuu ahaa tayamumku waa darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayni. Kow. Daliilka labaadna waa xadiid Camaar riwaayaadkiisa qaar ka mid aho ila alaabaat, ilaa kilkilaha inuu gaarsiiyey waay. Daliilka saddexaadna masxul wajhi wuxuu bedel ka yahay can gasli lwajhi, wa masxu lyadaynina can gasli lyadayni. Asalku ila almirfiqayni buu ahaa maca almirfiqayni, fakadalika alfarcu. Hada fi ljadiidi. Wa fi lqadiimi waxaa ku sugan in labada gacmood ilaa cumaacumaha la masaxo inay ku filan tahay. Ninka la yidhaahdo ninka Nawawi fii sharxi Muhadab majmuuca iyo Ghazali fi lwasiit labaduba waxay rajaxeen qadiimkay rajaxeenoo tayamumka intan waa lagu gaabsan karaa. Majmuuca kabiira oo weyn oo fuqahaa shaaficiyana taasay rajaxeen. Waxay dhaheen lisixati xadiidihi wa quwati daliilihi, nabigu labadan keliyaaba laga hayaa inuu masaxay, Ibnu Cumarna ma sugna, Camaarna ma sugna bay yihahdeen. Mar haddayna sugnayn, walidaalikay qaarkood Nawawi ku dhaleeceeyeen masale soo socotoo daliilkeedu daciif yahayna wuu tasxiixiyey, tanoo daliilkeedu saxiix yahayna wejkaa inuu tadciifiye qadiimka ahayde inuu sidan ku daaya ma ahayn, sida Damiiri Najmulwahaajka uu ku leeyahay raxmat ullaahi calayhim jamiican. Walaa yajibu waajib ma aha iisaaluhu in la gaadhsiiye ciiddii manbata shacari, timuhu meeshay ka soo dhashaan, alkhafiifi ee khafiifka ah. Timaha wejiga iyo ku yaalla hareedka iyo timaha khafiifka ah ee ku yaalla, sidii biyihii la dhihi jiray inay lafta taabtaan weeye. Ciidda geli oo lafta geli inaad tiraahdo salka gaadhsiin la yidhaahdo, asal bay farac ka tahay ee saa u raaci la yidhaahdo, waajib ma aha. Qaarkood waxay yidhahdeen asalku waa lilmashaqati, ile biyuhu waa waxaa dareerayo iyagaa iska gelaya ciidda, laakiin inaad garka gelgelisaay masale sahlan maaha, oo shaarubaha gelgeliso oo xijibaha gelgelisaay mashaqo iyo xaraj bay leedahay, nabiguna ma samayn sala allahu alayh waalih wasalam. Qaarkood waxay yidhaahdeen bal laa yajuuz, lianna darar buu keenayaa, waana bidcay yidhahdeen, nabigu uusan samayn sala allahu alayh ali wasalam. Walaa tartiiba, kala hormarin shardi ma aha oo laba qasab ma aha fii naqlihi ciidda soo qaaditaankeeda fil asaxi sida waajibkaa. Wejiga ciidda aad marin doonto iyo ciidda aad gacmaha marin doontaay, inaad marka hore wejiga soo qaado marka dambena ciidda doontaay qasab maaha. Maxaad samayn kartaa? Hal mar baad soo qaadi kartaa, markaasaa kana wejiga marin kartaa, kana gacmaha marin kartaa, saasaad samayn kartaa. Falow daraba, waata tusaalaheediiba, hadduu dhulka ku dhufto oo saaro biyadayhi labadiisa gacmood, wa masaxa uu masaxo biyamiinihi midigtiisa wajhu uu ku masaxo, wa biyasaarihi bidixiisana yamiinahu uu ku masaxo, jaaza banaan. Tartiib marka naqliga marinta iyo masaxaa tartiib lehe, soo qaadashada ciidda tartiib shardi maaha. Intaas arkaantii buu kaga baxay. Watundabu waxaa sunnaa altasmiyatu, bisinka is la qabto, kal qiyaasan cala alwuduu'i, weysadii sidii bismi illaahi loo dhihi jiray Tayamumkana bismi illaahi baa sunnaa. Wa masxu wajhi, wejigiisa inuu masaxo, iyo wayadayhi labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba jeer ciid lasoo kala qaaday oo marka horena wejiga u qaado, marka dambena gacmaha u qaado baa sunno ah, waajib maaha. Hada qowl Raafici raximah llahu tacaala. Suuradeedana Nawawi baa dib ka sheegi doona. Qultu waxaan idhi: alasaxu, sida raajixa, almansuusu la caddeeyo asxaabtu ay ku dhawaaqeen, wujuubu darbatayni, laba jeer inaad soo qaadda waa waajib ee sunno maaha. Wain amkana, haba suuro gasho, bidarbatin, hal mar wax la soo qaaday, oo bikharqatin, maro lagu soo qaaday, iyo wanaxwiha wax lamida. Hal mar wax la soo qaaday ma laysku masixi karaa? Haa, maradan haddaad qaaddo, fasaleeti baad qaadatay, dhulka ciiddaad saartay, waad soo qaadatay, isagii baad ka daldalatay, ama qayb kamida baad wejiga ku masaxday, qayb kamidana gacanta, qayb kamidana gacantan. Hal mar ciid la soo qaaday wejiga iyo gacmaha waa la marin karaa, qaab loo sameeyaba waa suuragal. Taa ma ku filan tahay? Wuxuu yidhi maya. Madhabku qultu asaxu lmansuusu wujuubu darbatayni wey. Halkan weeye halkuu saaxibu najmi lwahaaj leeyahay: waalcajabu ana almusanifa saxaxa hada wa daliiluhu daciifun wa taraka aliktifaa'a bimasxi alyadayni ila alkucayni wa xadiiduhu saxiixu. Mas'aladaas qadiimkii ma rajaxin, daliilkiisana isagaa saxiixa. Tanna wuu caddeeyo, waa rajaxay maca dacfi daliiliha, halkaasuu ku qabsaday. Haddii aan u garnaqsan lahayn Damiiri raximah llahu tacaala oo Nawawi afkiisa maanta ku hadli lahayn, waxaan dhihi lahayn kitaabkani waa naqli madhab, naqlulmadhabna sidii tarjiixa fi lmadhab ahayd baa la soo guuriyaa, biqadi nadar adu inaad ku qanacsan tahay iyo in kale. Isagoo halkan wuxuu caddeeyey maadaama uu Raafici ku qaldamay madhabka xikaayadiisii inuu caddeeyo, taana sidaasay madhabka u tahay. Daliil ahaan maxaa raajixa? Masaa'ilka kitaabkaba tarjiixa Nawawi kuma dhisna xasaba daliile, xasaba almadhab weeye. Marka kan waa naqli, laakiin sharxulmuhadab iyo meelaha markuu joogo ta kale inuu rajaxo waa lagu leeyahay. Qultu waxaan wuxuu yihi kadib marka, wallahu aclam, wayuqadimu wuxuu hormarinayaa sunanimo istixbaaban wey yamiinahu midigtiisa, ay buu calaa yasaarihi ka hormarinayaa, wa aclaa wajhi buu hormarinayaa, ay calaa asfalihi buu ka hormarinayaa. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi gacmahaaga markaad masaxayso hadda taad hormarisaba dhib ma laho, way asixi, laakiin waxaa fiican midigta, cumuumka adiladii tayaamunka wa qiyaasan cala alwuduui wey, oo idaa tawada'tum fabda-uu bimayaaminikum, nabigu uri sal slam. Amarkaa istixbaab baynu dhahnaysa aynu soo marnay. Wa aclaa wajhi, wejigana markaad masaxayso kor inaad ka soo bilowdaa fiican eedan hoos ka bilaabin. Maxaa yeelay qiyaasan cala alwuduu'iyo waxaa sunnaa wejiga kor in laga soo bilaabo. Suuradan dambe waa calaa wajhi bay qaarkood diideen Shaaficiyadu, oo waxay yidhaahdeen bal balil afdalu min asfali lwajhi in laga bilaabo waayo, hoos in laga bilaabo. Oo ninkan de qiyaasan cala alwuduu'i buuna yiriye, idinku maxaadna leedihiin? Waxay annagana waxaan leenahay boodhka intii inta hoose uu sii maro isagoo yaraaday gacmuhu, inaan wejiga qaybta saraa ka sharaf badan qaybta hoose, boodh badan gaadhin baa la rabaa bay yidhahdeen. Iyagana halkaasay ka miisaan ragga kalena. Ayib, wuxuu leeyahy wayukhafifu lgubaara, boodhkana wuu iska khafiifinaya. Gacmahaagoo boodh badan ha waxaynine, ama iyaga isku dhabaandhow ama iska afuuf. Nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn xadiidkii Camaan markuu ciidda qaatay inuu iska afuufay. Riwaayadka qaarkoodna labada gacmood buu sidaa isaga daadiyey, in labadaba sameeyey nabigu sal slam. Macnaa ciiddi raadkeedii unbaa la rabaaye wejiga inaad dhoobata lama rabo, sidii qolyihii turubka ciyaari jiray ee dambaska wejiga isaga buuxin jiray. Tayamumku saas maaha. Wa muwaalaatu tayamumi, tayamumka in la xiriiriyana kalwuduu'i sida weysadu la mid yahayo ay sunnatun wey. Ilan muwaalaadka xiriirinta weysadu waajib ma ahayn, tayamumkana waajib maaha. Sunnay ahayd, tayamumkana waa sunno qiyaasan cala alwuduu'i, waayo laba tahaaro weeyo asal iyo farac isu ah. Qultu waxaan idhi wakada alguslu, qabayskana waa lamidoo muwaalaadka in layswada raaciyo isagana sunno weeye. Labadoodaba sunno waxaad uga dhigtaa oo kaleeto waliqaacidati alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Dad baa waajibiyeye khilaafkaba haydiba waajaan saad uga baxdo iska wada xiriiri. Wayundow waxaa sunnaa tafriiqu asaabicihi Farihiisa inuu yar kala durkiyo awalan marka u horeysee uu ciidda qaadanayo. Ciidda markaad qaadanayso waajib kuguma aha, laakiin faraha inaad yar kala durkiso, waayo gacmo fara kala baxsan markii ciid dhulka saa loogu dhuftaay ama saa loo saara, boodhka si fiican bay usoo qaadan, boodh bay kicin kartaa. Laakiin hadday isku naban tahay meesha gudaheeda iyo boodhkay kusoo qaadan lahayd soo qaadan maysuu kuleeyahay. Gubaarkuna waa shay matluuba asal ahaan. Wayajibu waxaa waajiba nascu khaatamihi, kaatuntiisa inuu siibo fi thaaniyati midda labaad, marka labaadee uu soo qaato, si meesha faraatigu uu ku jiray ciiddu ay u gaarto. Hadduusan dhaqdhaqaaqaynin ama uusan xataa hadduu dhaqdhaqaaqayo usan meesha ka durkaynin, inaad siibto ama ka durkisa meeshii weeye, si ciiddu meesha ay u gaarto. Biyaha hadduu dhaqdhaqaaqayo waajib ma ahayn, waayo biyuhu way dusayaan, ciidduse ma dusaysa waay. Waman tayamama, ninkii gabagabaysta lifaqdi maain, biyo la'aan u gabagabaysta, oo fawajadahu biyihii hela, in lam yakun hadduusan ahayn fii salaatin nin salaad ku jira, batala tayamumkiisa waa burayaa. Ilaahay wuxuu yidhi shardiga falam tajiduu maaan, biyo haddaad weydaan baa la yidhi. Haddii aad biyo la'aan gabagabaysato adoo ama way gabagabaysigii dhexda kaga jira ama iskaba fadhiya aad biyo hesho, tabatala tayamumu. Faidaa wajada almaaa falyattaqi illaaha walyumisa bishrata, xadiidka Abi Dar wey. In lam yaqtarin waase shardi hadduusan la xiriirsanin bimaanicin wax u diidaya ka catashin on wey. Haddaynan sababta aad u gebagabaysanayso aynan ahayn sabab kale, hadday sababtu marad tahay iyo qabow iyo wax lamida, dee biyo markii horeba waad haysatay oo iyagoo jooga bay waxaan joogin lamid ahaayeen. Haddii biyaha yimid eed heshay ay yar yihiin oon cabitaan iyo xayawaan muxtarama looga maarminna, iyagoo joogaabaad weysaysan jirtay, baad gabagabaysan jirtay. Laakiin haddaad biyo la'aan keliya oon maanic jirin bay markaa bay buraysaa weysadii. Aw fii salaatin, aw wajada almaaa wahuwa fii salaatin dheh, isagoo biyo ku jiro, biy isagoo salaad ku jira hadday biyihii yimaadaan waad gabagabaysatay, salaadii baad gashay, adoo salaaddii bartanka kaga jira ayay biyihii tuubadii soo dhacday, fog biyihii waa soo dhaceenba, ama dhaankii baa yimid oo aan la filaynin ama haba la filo, maxaad samayn? Salaadii laba weeye, gabagabaysigan salaadu ma kaaga fillaa mise mar walba inaad soo celisaa lagugu lahaa baan kala qaadaynaa. Aw fii salaatin buu ku jiraa laa tasqutu aan ku dhacaynin bihi bitayamumi, gabagabaysi aan ku dhicin, batalat way buraysaa cala almashhuuri, sida raajixa, sida raajixa inay buraysa waay. Waayo salaad mar walba inaad soo celisa lagugu leeyahay sii waditaankeedu wax faa'iidaa ma laha, waxba idaacatu waqti weeye. Halkaa intaad ku joojiso soo weysayso, falyattaqi illaah walyumisa bishratahu baad soo geli. Xadiidkuna ma kala qaadin intaas. Salaadana markii horeba faa'iide isqaatu lqadaa'a ma lahayn. Wain asqatahaa hadduu rido, hadduu tayamumkaasi haddii uu rido salaada faradka ah kaa ridi lahaa, falaa salaadaadu buri mayso, lianna salaadan waxaad gashay ayagoo ma'duun ku ah, wamaa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin. Wixii lagu idnayeed bilowday waxba dandhow laguma laho, salaada soo gud lagu dhihi maayo, waajib kuguma aha. Wa qiila waxaa la yidhi yabtulu naflu, sunno way buri iyadu, markii horeba laazim ma ahayne, mar haddii biyo la helay daruuro iyo waxaan waajib isu ahayn dib baad ka soo tukane, salaada jooji bay yihahdeen. Wal asaxu waxaa raajixa ana qaطcahaa salaada inaad joojiso liyatawada'a inuu weysaystaa afdalu fadli badan, lianna salaad tayamum aad ku tukatay salaad wuduu tahaara lagu tukaday baa ka fadli badan saan soo marnay. Marka inaad joojisood badalaato baa fadli badan. Hal suuruu ka tegay imaamku raximah llahu tacaala oo tan inuu ka reeba ahayd, oo arrintaasna waxaa ku tambiihiyey oo hortiiba sheegayba imaamu alxaramayn iyo rag lamida fii nihaayati almatlab. Imaamu Nawawina dhowr kitaabu Sharxu lmuhadab iyo kuwo kaleba uu ku rajaxay. Waxay dhaheen walasaxu ana qaطcahaa liyatawada'a afdal ilaa idaa daaqa alwaqtu, in waqtigu ciriiri yahayo haddaad salaadan joojiso waan weysaysan tiraahdo aad waqtiguba kaa dhacayaba, waqtigii salaadu baxayo. Waxay yidhahdeen saana waxaanu nidhi salaadan go fadiilo raadi, salaaddiiba ha kaa tagtaa ka dhalan bay yidhahdeen. Marka fadli badan baa kasii badan baan raadin, saan kaa u helana waa inay salaaddii iga tagto. Waxay yidhahdeen meesha kuma jirto taa iyada, haddaan waqtiga salaadu ku fillayn afdalku waa taadana, bal yajibu inaad dhammaystirato.
Wa ana almutanafila, qofka sunnaysanaya, laa yujaawizu rakcatayni, laba ragcadood gudbi maayo. Waayo aqlabka salaatu nawaafisha iyo sida ugu fiican waxaa weeye laba ragcadood. Salaatu leyli mathnaa mathnaa ama salaatu leyli wannahaari mathnaa mathnaa, riwaayadii Nasaa-i iyo kayrkii. Ma idraaj baa mise ma aha? Muranka iyo buuqa badan ee cinda almuxadisiin ka taagnaa. Ilaa man nawaa cadadan, qofkii cadad tira niyooda maahane, oo fa yutimuhu, wuu dhammaystirayaa, lianna likulli imri'in maa nawaa, wuxuu niyooduu leeyahay. Walaa yusallii, tukan maayo, bitayamumin, hal gebagabaysi, hayra fardin, waxaan farad ahayn kuma tukanayo. Halka gebagabaysi hal farad waxaan ahayn keliya kuma tukan kartid. Wayatanafalu, wuu sunaysanayaa, maa shaa, intuu doono sunuu ku tukan karaa. Wanadru, nadarkana ka fardin buu la mid yahay fi ladhari, sida raajixa aqwaal imaam Shaafici. Walasaxu, sida raajixa cinda alasxaabi, sixatu janaa'iza, janaazooyin badan inay asaxayaan weeye, maca fardin, faradkii la raacin karo janaazadii xukmu nawaafil la siiyo. Halkan halka tayamum intaasoo sunnaa waad ku tukan kartaa, laa kalaama. Imise farad baad ku tukan kartaa? Hal farad waad ku tukan kartaa, laa kalaama. Farad labaad ma ku tukan kartaa? Madhabku waa maya. Wama daliilu? Waxay dhaheen daliilunaa alkitaabu walaharu wاlnadaru, saddexdaasaa daliil noo. Ama alkitaabu faqowluhu tacaala: idaa qumtum ila asalaati fagsiluu wujuuhakum, ilaa akhirka aayadee fatayamamuu laga gaaro. Shardiga tahaarada asal daahirka qur-aanku marka waktiga salaada loo kacayo weeye. Kow, laba mas'alay arrintaana tustay. Salaad kasta marka loo kacayo tahaaraa la iska rabaa. Tahaarada waxaa la iska rabaa markay waktiga salaadu soo galee in la tukada ay noqoto. Tan dambe waktigaa way ii dambaysaayoo tayamumka waan ku soo celinayaayo, walaa yatayamamu lifardin qabla waqti ficlihi baan tegi doonaa, aayaddan mar labaad deliishan doonaa. Tan hore maxaa nidhi? Waktigu markuu soo galo, salaada marka loo istaagayo, mar kasta tahaaraa la iska rabaa. Saasaana nabiga asal u ahayd. Waysada daliil khaas oo ka saaraa la helay, tayamumka daliil ka saara lama hayo, fa baqiya fi lasli, asalkiisii uu ku baaqi yahay. Halkaa way cuskadeen. Kow, ama alaharu, Ibnu Cumar bay ka sugan tahay inuu yidhi: yatayamamu likulli salaatin wain lam yuxdith. Salaad kasta wuu u weysaysan, yaanu xadadba ka dhicine. Sidoo kale waxaa laga wariyey nafs amarkaas Caliy bni Abi Taalib, Camr bn Alcaas iyo Cabdillaahi bni Cabaas. Intabana Daara Qutni baa sunankiisa ku wariyey iyo Bayhaqi, qaarna Cabdirazaaq iyo Ibn Abi Shayba baa musanafaynkooda ku wariyey. Aahaartaas asaaniiddeeda dacfi baa ku jira, asaaniiddeeda dacfi baa ku jira. Nadarkana waxay yidhaahdeen tahaaradan waa daruura, tayamumku, wadaruuratu tuqadaru biqadariha, qadarkeedana waa salaada taagan. Tan kale biyaaba la heli karaayo wax kastaa dhici kara, qadarkeedu waa in salaad kasta kulfana kuma jirto, xaraj iyo mashaqo ma laha. Halkaasay ka miisan. Laakiin su-aasha jirta muhimta inaad ogaata waxaa weeye, Shaaficiyadu warkaas kuma raacsana. Shaaficiyada qaar baa diiday oo waxay yidhaahdeen tahaaradan tayamumku waxay bedel ka tahay tahaarat lwuduu, asal iyo faracna isku xugun bay qaataan. Bedelkiiyo mubdelu minhugana waa taqaanaa baabu tawaabic fi lugati oo axkaamtiisii oo dhan buu qaataa. Siday weysadu joogto u ahayd bay tanna joogto u tahay, xadad hadduusan dhicin. Ragga sidaa qabay Almuzani baa ka mid ahaa. Waxaa doortay oo ku tegey ninka la yidhaahdo Alruyaani iyo Ibnulmundir. Raggaa sidaasay ku tageen. Ninkii madhabkaa qabsadoy fuqaho badani qabaan, lam yacdim min ashaaficiyati man yaquulu biqowlih, madhabkaa nin qaba, laakiin daciif fi lmadhab waaye. Ayib, intaa haddaad taa kaga gudubto, wayatanafalu maa shaa, intuu doonuu ku sunaysan karaa. Wanadru, nadarka, ka fardin buu la mid yahay fi ladhari, sida raajixa. Nadarka qof baa salaad nadray, wuu gebagabaystay, nadarkaa salaaduu tayamumku ku tukaday, salaad labaadoo nadara ma ku tukan karaa? Maya.
Tii faradkee caadigeed ma ku tukan karaa? Maya. Salaada faradka hadduu u tayamumo ku tukado, mid nadarana ma ku raacin karaa? Maya, lianna nadarku waa farad, laba faradna hal tayamum lagu wada tukado. Fil adhari, muqaabilka adharka waa qowl xoog badanoo wuxuu leeyahay waa lagu tukan karaa, oo nadarku inuu faradnimadiisu asal ma aha ee waa caarid kaljanaa'izi. Haddaba qaacido fuqahadeena shaaficiyada abwaab badan gashaa jirto qawaacidday isku khilaafeen ka mida. Siyaaqadeeda waxay yidhaahdaan: hal yuslaku nadru maslaka alwaajibi sharci aw jaa'izihi? Nadarka sidiisaba ma xukumka waajibaadka sharcigaan raacinaa mise jawaaistaan raacinaa? Asalka nadarku waa jaaiz, qofkii nadrana waa ku waajib. Ma asalkiisaan ictibaarinaa oo min baabi nawaafil iyo jaa'iskaan ku darnaa, mise ilzaamka aharka ka dhashay baan raacinaayo min baabi alwaajibaati waalfaraa'idi baan gelinaa? Qaacidada furuucdeeda ay isku khilaafeen bay ka mid tahay fuqahada shaaficiyadu, oo midna saa ay rajaxeen, midna xagga rajaxeen. Qawaacidda mukhtalaf fi tarjiixi fiiha bay qaarkood ku daraan. Taasaana masaladan ku lugle. Wal asaxu, sida raajixa, sixatu janaa'iza, janaasooyin badan way asaxayaan maca fardin lagu daray, inzaalan liljanaazati mansilata nafli. Oo maxaad u dejiseen? Waxay yidhaahdeen liannahaa tashtariku maca anafli fii jawaazi tarki. Hadday dadkii qaar tukanayaan, inta kale fii xaqihim naflun weeyo, way isaga tegayaan. Inay tacayuntana waxaa weeyaan waa xaalaad naadira yidhahdeen, wanaadiru laa xukma lahu, maadaama laga tegi karo xukumka nafliga sii. Qolan waxay yidhahdeen maya, janaaze marka la tukanayo nafli lama niyoodo, farad baa la niyoodaa, fahiya min jinsi lfaraa'idi, oo farad iyo janaaze hal tayam laguma tukan karee, qaacidadii faraa'idkaan raacinaynaa. Muqaabil alasax baa sidaa leh. Wa ana man nasiya, qofkii halmaamo. Ayib, masalaa ka dhalatay ama laba mas'aloo ka dhalatay buu halkan ku sheegay. Waxaan idhi hal farad ka badan fi lmadhabi tayamum kuma tukan karo. Haddaan laba salaadood halmaamo oo farad ah, laba salaadood oo farad ah baa iga tegey, labadii salaadoodna ma garanaya kuway ahaayeen, ma laba duhur bay ahaayeen, ma laba casar bay ahaayeen, ma laba maqrib bay ahaayeen, ma duhur iyo casar bay ahaayeen? Dabcan laba duhur iyo laba casar iyo laba maqrib hadday noqdaan waa laba maalmood bay kala ahaayeen, ilan maalintu hal maqrib bay leedahay, so hal salaad bar bay leedahay sooma. Laba salaadood baa iga tegey, labadii salaadood kuway ahaayeen ma garanayo, waa kow. Ama laba salaadood baa iga tegey oon ogahay inay kala duwanaayeen, laba duhur ma ahayn, laakiin kuway kala ahaayeen intaa kadib ma garanayo. Seen yeeli? Saad yeeli lahayd baa laguu xallinayaa. Marka xaaladdan haddaba su-aashaas mushkiladaasoo ku qabsan karta, tayamumkiina hal farad layidhi ku tuko, hal haddaad samayso mushkilad ma laha. Laba khiyaar baa kuu furan: inaad shan salaadood tukato, mid walbana u gebagabaysato. Laa shaka hadday laba salaadood oo kala duwan ahaayeen inaad mid walba tukatay oo tayamumkeedii ku tukatay, labadii qadaysa, taa ishkaal male, sow maaha? Aniga shan tayamum diyaaru mihi, shan tayamum diyaaru mihi, shan salaadood ka badan baa tukan. Marka xalka kale waa tayamumka inaad yarayso, salaadahana badisa wey. Dhegaysa marka. Wa ana man nasiya, qofkii halmaama, ixda alkhamsi, hal midoo shantii ka mid a, kafaahu waxaa ku filan tayamumun, hal gebagabaysin, lahuna shantaba. Hal mar baad gebagabaysan, shantabana waa tukan. Waayo afarna naflan bay dhici, midna fardan bay dhici. Tii fardan dhacday ku aaday tayamum lifardin waaxidin waay, taa xalkeeda waa lagu hayaa, hal salaad baa ka tagtago. Wain nasiya, hadduu halmaamo, mukhtalifatayni, laba salaadood oo kala duwan buu halmaamay, waa ama duhr iyo casara ama maqrib iyo cishaa ama saasoo kaleeto una, sallaa wuxuu tukan kula salaatin, salaad kasta, bitayamumin, hal gebagabaysi baad gaar ugu tukan. Wain shaa, hadduu doono taasi tayamum kasta ku adkaado, tayamama maratayn, laba jeer buu gebagabaysan. Wa sallaa bilawali, tayamumka hore wuxuu ku tukan arbacan, afar, Walaa'an oo isku xiga. Wa bithaani ka labaadna arbacan afar laysa minha ayna ku jirin allatii midii badaa bihaa uu ku bilaabay. Marka waa meelahaan idin dhihi jiray camaliyad xisaabeed markay gasho dad badan bay dhibtaa. Shan salaadood 8 jeer baad horta tukan, waad gebagabaysan, ka soo qaad duhur baad ka bilaabi, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa tukan. Afartaa salaadood waa tukatay. Mar labaad baad gebagabaysan, casar baad ka bilaabi, casar iyo maqrib iyo cishe iyo fajar baad tukan. Labadii salaadoodee kala duwanaa kol laba asiibtay. Hadday duhur ahayd tayamumka horaa ku qaybay, hadday subax ahaydna tayamumka dambaa la gaar noqdoo ku qaybay wixii subax ahaa. Waxay isugu soo hadheen casar iyo maqrib iyo cishe. Hadday labadaa mid ahayd ama kan ay ku dhici ama kan ay ku dhici, kama dhex bixi karto. Taa waad samayn. Aw muttafiqatayni, ama laba salaadood isku mida, laba duhur baad halmaantay. Salla alkhamsa, shantaba wuu tukan, maratayni laba jeer buu tukan, bitayamumayni. Laba salaadoodoo isku mida inay ahaayeen baad garan, laakiin ma laba duhur bay ahaayeen, ma laba casar bay ahaayeen, ma laba maqrib bay ahayen, ma garanaysid wey. Waad gebagabaysanoo shantaba waa tukan, haddana waad gebagabaysanoo shantaba waa tukan. Laba jeer salaad walba tukatay soo maa bitayamum waaxida. Sheekadu mushkilada way xallisan tahay wey. Walaa yatayamamu ma gebagabaysanayo lifardin farad qabla waqti ficlihi, xilligii la samayn lahaa aan la gaarin. Idaa qumtum ila asalaati, marka loo istaagaa la yidhi, waktigu inuu soo galo wey. Daruurana qadarkeedaa lagu ekeeyaayo, markuu waktigu soo galo unbay daruuro iyo faradkeedii tahay. Waysada sow ma aha daliil khaasaa ka saaray, tayamumkuna asalkiibuu baaqi ku yahay dheh. Wakada naflu, sunnadiina waa lamid, almuaqatu waktiga go-an lahaa, fil asaxi sida raajixa, qiyaasan cala alfardi dheh, faradkan uga qiyaasanaynaa. Waman lam yajid, ninkaan helin maaan biyo ma hayo, walaa turaaban ciid ma hayo. Shaaficiya xalaa laydinka rabaa. Nin baa diyaarad raacay, salaadiina waa u soo gashay, biyo ma leh, ciidna ma leh. Nin baa bas raacay, loona istaajin maayo, salaaddii way soo gashay, biyana ma leh, ciidna ma leh. Nin baa markab raacay ama doon raacay, biyo iyo ciid ma leh, biyihiina badda maba gaari karo. Hadday xaaladun qofka qabsato xabsi buu ku jiraa, waa xanuunsan yahoo sariir buu saaran yahay, ciidna ma doonan karo. Siyaabo badan bay u dhici kartaa qofku inuu ciid waayo. Halkan masaajidkaa ku jirtaa, biyo ma leh, waysena way jabtay, riddana lagama bixi karo, waa la isdafayaa, maba bixi kartidba. Ninkii baxa qab raaf baan ka cararaynaa banaankaas, ama tuug baa banaanka taagan, dhufays baad ku jirtaa iyo gabasho. Qofkaa muxuu samayn shaaficiye? Idinkay saciidan ayiban turaaban yiriye, ciid iyo turaab iyo biyoba la waaye, ninku salaad si u tukan lahaa baa laydinka rabaa. De ma jawaabban waayna malaynaysaa? Jawaab waayi mayno, na dhegeysa marka annaga shaaficiye haddaan nahay. Waman lam yajid, ninkaan helin maan biyo walaa turaaban ciid midna ma hayo, lazimahu waxaa ku waajiba fi ljadiidi, qowlka jadiidka ah, an yusaliya alfarda, faradka inuu tukado oo wayuciida dib uu ka soo celiyo. Horta wuu tukano, waktigii salaad la'aan ha ka dhigin, ixtiraaman lilwaqti, lixurmati lwaqti kow. Salaadaaduna waad soo celin hadhow, waayo bilaa tahaaraa tukatay. Qofkiina haddii uu xadao salaadiisa Ilaahay ma aqbalo xataa yataahara, ilaa uu tahaaro qaato. Tahaarada sharcigaana imaa maaun wa imaa turaabun weeye, labadiina midna maadan samayn. Waktigana ixtiraamo u tuko, hadhowna soo celi. Waa cala alqadiim, cala aljadiid wey. Laakiin cala alqadiim la. Qowlkay qadiimka wuxuu leeyahay maya, waxba soo celin maayo. Maxaa yeelay nadar iyo ahar baa loo hayaa daliila. Amaa aharka xadiid nabi baaba la hayaaba. Salaada la soo celiyada sheegaysaan maxay tahay? Huwa saxiixu. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dhacday qisatan shabahda. Nabigu safar buu ahaa, meel baa la degay, iyadoo la degan yahay Baa Caaisha qadaa'ulxaajay u baxday. Alaab laysku yar qurxiyo oy dad ka soo ergisatay oo caariye ahna way haysatay. Meeshii bay bahashii ka soo luntay. Markay soo noqotay bay weyday. Waxay tii, Rasuulku Ilaahayow, dadkii aan wax ka soo caariyeystay bannaankii aanaaday bay iga soo luntay. Ciidan baa la diroo hal la doonaa la yidhi, lagamana guuri karo. Iyagii baa la sugay xilligii intii lasii guuro la rabay meel in lasii dego, biyo lasii gaaro, dadkii biyo la'aan baa waa u baryey. Tayamumkuna ma soo degin oo ciidha lagu tahaara qaata weli sharcigaa lama keenin, waa sababtay ku iman doonto. Adaba hadda tahaaradaadu waa tay ciid iyo biyo keliya, haddaad labadaba weydo waxaa kula mida markay biyo keliya ahayd qofkii biyo waayey, fasalluu bilaa wuduu'in, waysalaan bay tukadeen, nabiguna soo celiya ma dhihin. Qaacidada sharciguna laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Oo haddaan tahaaradu waa shardiye, haddaan satrulcawra dharaan ku tukadaba waayo, salaadda miyaan ka tegi? Maya, adoo qaawan tuko. Kadalika tahaaradiiba haddaan waayo tuko, way ka asixi. Walaa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa bay yihahdeen. Nadarka saxiixaana takliifta sharciga halkaasaan la maraynaa bay yidhaahdeen qowlkaas qadiimka ah. Wayaqdi wuu qadaynayaa almuqiimu qofka nagi almutayamimu oo gebagabaystay lifaqdi ilmaayi biyo la'aanta. Asalka biyo la'aan safar baa u ah. Nin nagi oo degan dee biyo la'aan ma noolee, meelunbaa naas uga irmaan yahay. Soo asalku sidaas maaha. Meel la degan yahay haddaad aragto meelunbaa naas biyo ka irmaan yahay. Maalinkii naas biyo la waayo meesha waa laga qaxi dadkii. Saa darteed laakiin qofka musaafirkaa, walidaalika qur-aanku waxay yidhahdeen wain kuntum mardaa aw calaa safarin, aakhirka faad falam tajiduu maan baa la yidhi. In biyo la waaye adoo nagi waa naadir, naadirna axkaam lama siiyo. Saasuu qowlka jadiidkaa leeyahay. Qadiimku wuxuu leeyahay mutayamim qofkii gebagabaystee biyo waaya falam tajiduu maaan way ku rumowday, musaafir iyo muqiimkuu dooni ha noqday. Imaamu Nawawi raxima llahu tacaala qowlkaa jadiidka uu fii sharxi muhadab rajaxaya, wuxuuna leeyahay qofkan wixii Ilaahay ku kalifay iskari karay waa la yimid, muqiimba ha noqdee. Walaa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, halkaasuu maraya. Ila alcaasi ninka lalmusaafir, musaafirku isagoo hadduu gebagabaysta soo qadayn maayo, soo celin maayo. Ila alcaasi, ninka caasiga bisafarihi safarkiisa caasiga ku ah fil asaxi sida raajixa. Safarku safar macsiya hadduu yahay ma tayamumi kartid, lianna tayamumka iyo gebagabaysiga biyo marka la waayo aad musaafir tahay rukso qofka loo fududaynayo iyo icaanatan kaalmo loo kaalmaynayo wey. Adigana macsiyaabaad ku jirtaa. Waalrukhasu laa tunaatu bilmacsiya, rukhaska sharciga in dembiga loo adeegsado oo loo kaalmaysto lama ogola. Safar baa tahay, safar macsiyaad u socotaa, soonkiibaa soo galay, ruksadii in la afuro ahayd ma leedahay? Waxay dhaheen maya. Kadaalika inaad gebagabaysatana malihid. Maxaa kaa xiga? Inaad towbad keento, niyadii aad badasho, intaasaabaa kaa xigta. Saadar laakiin inaad u kaalmaysato macaasidaad u socotay, rukhaskii sharciga inaad ku sii taagsato ood sii kaalmaysato meesha kuma jirta yidhahdeen. Walidaalika masaxii alaaata ayaamin walayaalihi ana ma masaxaye, yowmu waleylatuntii asalka ahayd unbu ku gaabsan. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Oo taa maxaa u daliila? Waxay dhaheen qasadka sharcigu muslimka in loo takfiifiyay ahayd si loogu kaalmeeyo taacada Ilaahay. Tanna waa naqiidu lmaqsuud, maqsuudkii sharciga haayadu u jideeyey cagsigeedaba weeyo, Ilaahay in la caasiyo baaba loo kaashanaya. Marka macsiya baan ugu kaalmaynaa, Ilahay ma dhihin, sooma dhihin walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaani. Halkaasay bahashaasna la mareeno, taasaas ku diideen. Caasi bisafari maxay tahay? Dee waa ninkan dadka muslimkaa een waxba ka galabsanin duulaanka ku aw. Nin Soomaaliyeed oo duulaana baa salaadii qabatay, markaasuu istaagoo salaad galay. Markaasaa wareedhe, muslim baad ku duulaan tahay, dhiiggoodii xoolaha waa ku socotaa, salaadna waa tukana, waa side arragaan collownaye, Ilaah maanaa colloobin buu yiri. Marka safartan dulmiga ama xaaraanta loo socdo, meel inuu kusoo tunto u socdaa, meel lagu soo qamaar iyo wax lagu soo ciyaaruu u socdaa, meel wax lagu soo dulminayuu u socdaa, caasi bisafarihi waay. Waman tayamama ninkii gebagabaysta libardin liajli bardin qabow dartii, qadaa wuu qadaynayaa fi ladhari, aqwaasha imaam Shaafici tima raajixa. Muqaabilkiisu wuxuu leeyahay maya, ma qadaynayo. Muqaabilkaasaa waxaa qaatay Almuzani. Nawawina fii sharxi Muhadab isagaasuu rajaxay. Wuxuu leeyahay waayo wadiifadii iyo waajibkii lagu lahaa qofkani waa gutay. Waxaana daliil u ahba xadiidkii Camr bn Alcaas ee ghaswatu daati salaasil ee nabigu alay slat salaam uu ka aamusay, soo qadeena ma dhihin, qabow buu u tayamumay. Aw limaradin, jiro iyo xanuun, yamnacu lmaaa, biyaha reebaya, mutlaqan, guud ahaanba uusan jirkiisa biyo taabsiin karin, aw fii cudwin, ama xubin jirka kamida, walaa saatira, wax qarinaya ma jiro, falaa, wax salaada soo celin maayo, ilaa an yakuuna, inuu yahay, bijurxi, dhaawiciisa, damun kaiirun, dhiig badan inuu yahay maahane. Waayo dhiigga yarka waa macfi wey, dhiigga badanse lagaa cafin maayo. Binajaasatin baad ku tukatay. Wasaxiixu inaan la soo celinaynin weeye hadduusan qofku dhaqi karin, ilahayna qofka kuma kalifo wuxuusan kari karin. Wain kaana saatirun, haddii wax ku dadan yahay boogti, lam yaqdi, qadayn maayo, fi lakar adhari, sida raajixa, in wadica, haddii la dejiyo kabninka la saaray, calaa uhrin, isagoo weyse qaba, isagoo tahaaro qaba haddii xubinka la kabay, soo celin laguma laha. Fain wadica, haddii la saaro, calaa xadain, isagoo weyse qabin baa la kabay, wajaba nascuhu, in laga fujiyaa waajiba hadday suuragal tahay, waayo asalku waa in tahaarada meeshii la gaarsiiyo. Fain tacadara, hadday suuro geli weydo, mashaqo ka dhalanayso, qadaa, wuu qadaynayaa cala almashhuuri, sida raajixa. Wasaxiixu inaan la qadaynaynin weeye daliil ahaan laba amar labadaba laba dartood. Kow, in la siibo mar hadday mashaqo noqotay, almashaqatu tajlibu taysiir, qadaagana waa fara badanayaa, shariicaduna taasay la timid. Waxaa kaloo la daliishan karaa in la yidhaahdo qada in lagu waajibiyo qofkii salaada tukashada loo ogolaaday daliil dheeraaday u baahan tahay. Waalakharu in qaduhu amar jadiida uu u baahan yahay. Amarkii asalka waajibiyey isla qada ma waajibiye, amar jadiiduu u baahan yahay bay u badan yihiin. Halkaasaan ku daynaynaa caawana, wabilaahi tawfiiq. Insha Allah habeen dambe baan baabulxayd ilaa kitaabu salaa baan tahaarada ku gebagabayn doonaa haddii Alla yidhahdo.